Daawadayaal, iminka waxaanu joognaa meel ay ka socoto waddada hawsheedu. Sidaad arkaysaana waxaanu saarannahay baashan cagaf cagaf.
Dhismaha waddada Ceerigaabo oo hadda loogu magacdaray madaxweynaha hirgeliyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn dhinaca horumarka ee ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay madax bannaanideeda. Sanadku markuu ahaa 2010, waxaa shacabka Somaliland ay madaxweyne u doorteen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku guulaystay 49.50% codadka doorashadii loo dareeray 1dii bisha Julay ee sanadkaasi. Madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa muddadaasi uu la wareegay waddan qasnadiisa dhaqaale ay maran tahay, islamarkaana uu ka muuqdo dibudhac baahsan dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaana horyaalay duruufo dhaqaalo oo aada u qallafsan.
Markii aan talada dalka qabtay, waxaan la wareegay khasna maran, dayn gaaraysa 45 milyan oo doolar, 6500 oo shaqaale dowladeed ah oo aan 4 bilood mushaar qaadan, ciidamo aan sarkaalkoodu iyo sudahaygeedu toonna aan kala lahayn sumad iyo sawax toonna. Waxaan la wareegay waddooyin burbursan iyo kaabayaal dhaqaale aan la daryeelin. Waxaan la wareegay dalka oo intiisa badan lagu isticmaalo lacagtii giimbaarta Soomaaliya. Waxaan la wareegay idaacadda qaranka oo aan dhaafin 20 kilomitir. Guud ahaanba waxaan la wareegay qaran ku jiray duruuf qallafsan.
17kii bishii Maaj 2014, madaxweynaha Somaliland waxa uu markii ugu horreysay taariikhda ku dhiiraday dhagaxdhigga dhismaha waddo dherarkeedu uu gaadhayo 306 kilomitir oo isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo badiba dalka Somaliland intiisa kale. Dhagaxdhigga iyo dhismaha waddadan dhaqaalaha ku baxaya aanu u babac dhigi karin waddan rasmi ahaan aan la aqoonsan waxa ay u muuqatay laablakac iyo qorshe dhalanteed ah oo aan suuragal ahayn in la dhammaystiri karo. Bilowgii wejiga koowaad ee mashruuca waddada waxaa hadheeyey hadallo ka soo yeedhayay mucaaradka qaarkood oo lagu beeninayo himilada madaxweynaha Somaliland oo ahayd in gobolka Sanaag loo sameeyo waddo laamiya oo waddanka intiisa kale ku xidha. Hase ahaatee, waxaa taa beddelkeeda madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaba isgarab taagay shacabka Somaliland ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda oo door laxaadle ka qaatay qaadhaanka dhaqaalaha gelaya dhismaha waddada oo qaranka ugu fadhida qiimo aada u ballaadhan.
Waxaan anigu bixinayaa, aniga oo ah Axmed Maxamed Xaashi, kullu kullu tiraariya iyo awr.
Waxaan ku ballan qaadayaa laba tiro adhi ah.
Inaannu hil iyo hoba waddadaa la garab taagannahay. Qaar baa lahaa 5 baan bixinayaa, 100 baan bixinaya. Waargeelu waa 1000, adhigu waa 2000 xaggayga, beeyada ka daran.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaanu ku salaamaynaa cimrigaa ha jiro.
Dhismaha waddada Siilaanyo Road oo marxalado kala duwan soo martay waxa ay maanta maraysaa meel dhammaad ku dhow, kadib markii la hoosgeeyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo si dardar leh u dhaqaajiyey hawsha waddada. Shaqada uu qabtay wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo muddo sanad ah gacanta ku hayay waddooyinka Somaliland waxaa qiyaasi kara cid xogogaal u ahayd xilligii hore ee waddadu ay hoos iman jirtay madaxtooyada iyo maanta oo ay hoos timaado wasaaraddiisa howlaha guud.
Wasiir Cali intii uu yimi waddada dardargelintii xoogga ay qaadatay Ilaahay unbaa og, yacni mar quray take off runtii qaadatay. Waxaan leeyahay qaranka oo dhan baa runtii waxaa tustay dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nahay aynu qabsan karno haddii hogaamiye wanaagsan uu dalkan iyo ummadda uu hogaaminayo in wax walba ay possible yihiin ayuu madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ay waddadaasu adduunka oo dhan tusay.
Labada wasiir ee hore isku bedelay intii uu wasiirkii Cali Mareexaan uu yimi, kal Dhadhaab oo 14 kilomitir u jirta ayaa laga soo bilaabay. Runtii aniga farxad labaad bay ii tahay intaas oo mashaariica oo gobolka ka socota intii aan imi wey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ah Suldaan Cabdi Cadood, waxaan aad iyo aad iyo aad uga sii mahad celinayaa mar labaad wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan oo intii uu halkan joogay hawshii aa arkaysaan maanta inaynu Kalshiikh joogno oo ay xawliga ay u socoto sida ay u socoto iyo isdardarta uu geliyey intii uu wasiirka howlaha guud ahaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha noo magacaabay Cali Mareexaan aan uga mahad celinaya 100%. Waxaan leeyahay madaxweyne, jazaaka Allahu khayran.
Waxaa kale oo xaqiijinaya waxqabadka wasiirka shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha waddada oo badankoodu yahay kuwii lagu bilaabay.
Waxaanu ahay injineeradii lagu bilaabo Ceerigaabo, 3 sanaanu ka shaqeynaa. Markii aanu madaxtooyada hor joognay, waddadu waxay maraysay carakaawada Ceelafweyn, daamirkuna wuxuu marayay 14 kilomitir buu marayay. Maanta howlaha guud baanu hor joognaa, waddadii gebi ahaanteedba carakaawada waxaa ka hadhay 10 kilomitir, daamirkuna wuxuu saaran yahay 100 kilomitir. Marka halkaasaad ka garan kartaa farqiga u dhexeeya.
Wasaaradda howlaha guud waxay hoos timid wakaaladda horumarintu. Magacaabistii Cali Mareexaan la magacaabay, intaa uu idiin sheegaya kororhkiina wuxuu yimi wixii ka dambeeyey bishii 12aad ee sanadkii hore, oo ah muddadii uu wasiirka ka ahaa Cali.
Xilligii madaxtooyadan hoos tageynay 14 kilomitr baa xagga Ceerigaabo daamirka, maantana 80 kilomitr baan marayna. Waana muddo labada marka la isku eego waxa weeye muddona waa sanad, muddona sanad iyo barbeer. Marka qiyaasta waxaad ka qaadan kartaa maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa waanu sii kordhaynaa. Iminkana wasaaradda howlaha guud intaan hoos tagnay ama wasiirkan dambe yimi dee shaqadii way sii labanlaabatay, xaq qalab ha ahaato, xag shaqa ha ahaato, xag ka warhayneed ha ahaato.
Waxaan joognaa qayb ka mid ah meelaha ay waddadu ka socoto. Deegaanka magaciisa maxaa la dhahdaa?
Wargumbi.
Wargumbi. Sababta waddada dhinacana looga bilaabay dhinacana looga bilaabay maxay tahay? Hal dhinac looga bilaabi waayo?
Socodku si u fogaado ayaa iminka tan aad soo marteen oo kale. Markii hore aan Ceergaabo ka bilownay, dowladda shidaalka noo soo qaadaa 4 habeen, 3 habeen bay noo socon jirtay. Mar baa jirtay dhiiri geli jirtay 7 cisho, gaarigaan u soo tirsanaanay uu isla geli jiray oo 7 cisho, 8 cisho aynu taagnaan jirnay oo shidaalaan taagnaan jirnay. Marka si ay socodku u fududaado ayaa waddadan loo soo kala yeeriyo, loo soo kala horreysay.
Bay dayacaydu sanaagay dulmacaydu dalkacay ka go'aydu antuay cadankiisu ka dukaane sanayene. Badan bay dulmacaydu sanaagay dayacaydu dalkacay ka go'aydu antuay cadankiisu ka dukaane sanayene.
Aanay rasmi ahaan usoo gabagaboobin, haddana waxay noqotay halbowle muhiim ah oo horumar badan u horseeday gobolka Sanaag oo muddo la go'doonsanaa waddo xumo ragaadisay gaadiidka iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaalaha ee gobolka.
Sidaad ad arkaysaan, waxaan la taaganahay mid ka mid a gaadiidka taga magaalada Ceerigaabo. Walaal, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Xillimaad bilowday inaad gaarigan ku tagtid Ceerigaabo?
Ceerigaabo intii adigu wadada una iskaadhay. Marka de markii hore cidma mari jirin meesha buura, waad garanaysaan, de ninka garanaya garanaya. Ninkana maasha Allah, de waan tana waan kasoo noqonaa.
Maxay waddadu soo kordhisay gobolka Sanaag iyo gaar ahaan Ceerigaabo?
Waxay usoo kordhisay berigii hore qofka wada hore gaadiidka dee wax baabuurtu way noo mari jirtay, wax baabuurtu aad bay noogu dhibanayd meeshu. Haa, marka iyo daandaan oo adigu shaatigan ku iman jirnay, hadeerna maasha Allah waan taagna.
Waxaanu taaganahay, daawadayaal, sidaad arkaysaan, bartamaha magaalada Ceerigaabo, iyada ay tahay arooryo hore ilaa 7dii subaxnimo. Waxaanu la taaganahay mid ka mid a dadka shacabka ah ee magaalada. Asalaamu calaykum walaal, adoo magacaaga ku bilaabay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Maxamuud Maxamed baan leedahay. Sidii waddo iyo waddo la'aan aad bay u kala fog yihiin. Ganacsigii wuxuu kusoo kordhisay, bilicda magaalada wuxuu kusoo kordhisay, isu socodka magaalada wuxuu kusoo kordhisay. Marka wax badan bay soo kordhisay.
Waqtigii hore magaalada in badan inaad joogtaan malanaya.
Si fiican.
Waxaan gaadiidka oo kale, gawaadhida in gaara loo isticmaali jiray. Maxaa kusoo kordhay baabuurtii imika tan iyo inta dhamaystir?
Waxaa ku soo kordhay gaadiid fara badan oo runtii dee baabuurta raaxada ka mid yihiin, oo weliba noocyo kala duwan leh, tagaasiir aad u fara badan, baalaha kan la yidhahdo baajaajka ama saddex lugooda ee guriga qayb taqaano, gaadiid kale oo dee waxaa weeye baabuurta xirada officialka ah. Hadda waxaa laga yaabaa 4 sano ka hor inay gaadiidka magaaladu ahaayeen baabuur aad u daalan iyo gaadiid waaweyn oo gaadiidka yar oo aad u yaraa. Marka wax badan bay kusoo kordhisay, wax badan.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan taagannahay meel ka mid a istaamada ay ka dhaqaaqaan gaadiidka loo yaqaano bajaajta ama tigta, oo beryihii hore aan filayo aan inaan laga aqoon magaalada Ceerigaabo, haddase aada ugu soo batay. Bal waxaan weydiinaynaa mid ka mid a darawallada gaadiidkan wata. Salaam calaykum walaal. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabayeen, gaadiidkan bal nooga waran xilligay magaalada yimaadeen iyo waqtiga kusoo kordheen.
Aadan baa leeyahay, Aadan.
Waaya.
Gaadiidkan wuxuu adir shaqaynaya ilaa intii waddada un bilaabantay. Marka alxamdulilah, waddada tan un bay la jaan qaadeen, waana lagu liibaanay wata iyo kaba iyo kaba raacayaba. Dabeeto dee waa oka weeye. Ma hadda waxaa iskale Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha imaantigiisana waa hambalyeynaynaa, dee hambalyaanu leenahay.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu ku salaamaynaa, aad iyo aad iyo aad. Gobolka waxqabadkiisa uu muuqdaa, waa mid dhaaragti oo muuqdo oo aanu ku shaqaynayno oo dhab ah oo aanu dhex marayno bajaaj iyo gaadiidkii yaryaraa iyo tagsigii iyo wax walba aanu maanta ku ciishnay oo ku macaashnay oo aanu shaqa abuur ka samaysanay oo halkaanu tahriib ka geli lahayn gobolkaygii ku joogsanay oo aanu waxqabad ka qabsanay.
Wax badan bay ku soo kordhisay, waxay ku soo kordhisay horumar fara badan. Waad aragtaa dhismahaanu wadno ilaa lix ilaa toddoba aqaloo kaleetona waanu bilaabaynaa kuwa dhaadheera. Moolada halkan waad ku aragteen boorarka moolasha hadda aanu doonayna inaanu samayno ma imanaynin awel, laakiin maxaa keenay? Waddada tan, waddo xidhiidhkaa ay xidhiidhisay gobollada waxay keentay horumar aad iyo aad u ballaaran.
Wax waliba waa miridho ayay noqdeen, iyo hawlyari iyo hawl fududayn ayay noqdeen. Ka bax ka degtay waa laga baxay iyo daycii lagu jiray ee dowladihii hore waxba ka qaban kari waayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa looga aayay, si fiican baa looga aayay, oo haddii allaba kureeyo dalku iyo dadkuba ay uga aayeen. Marka waxaanu leenahay ilaahay cimrigiisa haraajiyo.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa cimri dheer, maxay ta janno firdawsa Ilaahay geeyo. Waaba geynayaa la wadada intaa lagu noo sameeye, waaba geynayaa. Qofku waa la yidhi haddii uu sameeyo wadada sabiililaahiga waa hel janno. Marka insha Allahu Ilaahay baan uga mahad celinaynaa wadadaas uu noo sameeyey, in badan dhawaanu sugaynay.
Gobolka Sanaag baaxadiisa waxaa lagu qiyaasaa 40% dhulweynaha Somaliland, waana gobol hodana oo ku habboon wax soo saarka, islamarkaana ay ku yaalaan goobo soo jiidasho leh oo taariikhi ah.
Badan baan dayacnayno daruuri sara joogi talada warshadira quruxdii dalka hooyo duulaan uga tagni.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu joogno halkii uu ka socday daamurka jidka dheer ee waddada Ceerigaabo ee aad dhagax dhigtay dhowr sannadood ka hor.
Oo ka soo bilaabmay Ceerigaabo, xaggaana ka soo bilaabmay Inaaf Madoobe. Sida ay sheegeen madaxda waddada gacanta ku haysa, hadda waxaynu joognaa Kal Sheekh, waxaana Ceelafweyn uu inoo jiraa dhowr iyo toban kilomitir ilaa Ceerigaabo. Ilaa halka aynu joognaa waa laami aan kala go' lahayn. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo meesha la ydhaha Inaaf Madoobe iyo ilaa Waridaadna waxa weeye isna waa laami. Anigu maalintii ugu horreysaan imi, runtii dad badan baa igu canaantay, dhaa war waxaan maxaad u sheegi weyday? Laakiin wuxuu markay dhismo tahay, madaxweyne, dhismuhu waa wax la taaban karo. Imka guri haddaad dhisto, gurigu wuu dhismay wey. Qofna odhan maayo gurigii muu dhismin, waayo waa la imanaya, waa la gelaya, waa la seexanaya, waa loo hoyanaya. Laakiin waxaa laiga xariifsanaa, madaxweyne, miidiya iyo faanfaan badan iyo faataadhug badan baan samayn. Waxaan ku bedelay inay shaqo socoto. Waxaa hawshaa, madaxweyne, weliba noo dheeraa 700 iyo dheeraadkaa daamirka ah ee 14-ka kilomitir, imikana 100 iyo dheeraad maraysa. Waxaa noo dheeraa deyn oo ay tahay runtii in la sheego oo aan la qarin. Madaxweyne, waxaana lagu wareejiyey oo garhka lay geliyey 5 milyan lacag gaadhaysa oo deyna oo maanta ka hor aanan ka hadal.
Guddigii hore ee Cadame iyo Caddaanay ka mid ahaayeen ee loo xil saaray waddada ee soo bilaabay, raggii hore ee kii qoray barnaamijkii Kulmiye ee asaaska in waddada la bilaabo qorshaha ku soo qoray ku daray, iyo raggii arrintaa ka soo hindisay, ragga hawsheeda bilaabay ee injineerada la soo bilaabay ilaa Boorama ilaa Wajaale soo dhimay, halkana wada, iyo shaqaalahooda, wasaaradda howlaha guud oo hadda gacanta ku hayso iyana sanadkan aad dadaashay, dhammaan waa hambalyana, waa mahadnaqaynaa. Waxaanu tusaa waddada dadku hadduu isu kalsoonaado, aragti wanaagsanna yeesho, inaynu wax walba qabsan karno Somaliland ahaan. Waxaanan ku hambalyaynaa mar labaad madaxweynaha ofishkaan ugu hogaamiyey.
Kulligeen farxad weyn bay inoo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno waddada tan Ceerigaabo, aanu arkano ahmiyaddii halkay marayso. Waxaan leeyahay isgaarsiintu aad bay muhiim ugu leedahay dalka oo dhan. Waddada Ceerigaabana in badan baynu ku fikerinay, in badan baynu howlgelinay, in badan baynu maalgelinay, meel wanaagsanna way inoo maraysaa. Waxaan jeclay in halkan hambalyo ballaadhan uga soo jeediyey in alla intii ka qayb gashay oo dhan, kambaniyaasha ka shaqeeyey iyo dad ka shaqeeyey, wasaaradii ka shaqeeyey iyo cid alle cidda howlahaas meel kastaa noqotee gacan ka geysatay intaba, Ilaahay nala qabto dalkan iyo dadkan meel wanaagsan ha mariyo. Aad iyo aad baa umadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.